Wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo beeleedyo ka kala dhacay gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo tobanaan qof ay ku dhinteen. Dalka New Zealand oo sharciyadda hubka wax laga bedelayo kadib weerarkii masaajidda magaalada Christchurch. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa isna safar ku jooga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, dagaalo xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Xeeraale ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay in tobanaan qof ay ku dhinteen. Dhinaca kale, degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xaaladdu maanta ay deganayd kadib markii halkaasi ay shalay ka dhaceen dagaalo beeleed oo dad badanina ay ku dhinteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya wariyaheena Beledweyne, Xuseen Xasan Dhaqane. Xuseen, maxaa ugu dambeeyey wararka?
Waa mahadsan tahay, Ridwan. Sida aad ka warqabto, dagaal ayaa xalay abaara 2dii habeennimo waxa uu ka dhacay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo deegaanka ka soo kala jeeda. Dhimashadu waxay gaaraysaa ilaa 20 qof oo u badan dhinacyadii dagaalamay. Sidoo kale dagaalka ayaa waxaa la tilmaamay inuu geystay khasaare oo dadka shacabka soo gaaray iyo weliba goobo ganacsi oo ku yiilay goobtii lagu dagaalamay. Xaaladda xilligan waa ay degan tahay, inkastoo weli colaadda raadkeedii laga dareemayo deegaanka uu dagaalku ka dhacay ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxa ay xaaladdu degan tahay deegaanka Burdheere oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed. Dagaalkaas ayaa geystay khasaare ka badan kan Xeraale ka dhacay. Ilaa 30 qof ayaa ku dhimatay, dhaawacana waxaa la tilmaamayaa in uu ka badan yahay ilaa 50 qof. Dagaalkaas ayaa waxa uu soo jiitamayay ilaa 20kii sano ee ugu dambeeyey, waxaana uu ku saabsan yahay muran dhul oo laba beelood oo halkaasi wadadega u dhexeeya oo xalkiisa aanan weli natiijo kama dambeyna laga gaarin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Xuseen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea iyo wafdi la socda ayaa gaaray magaalada Hargeysa, halkaas oo wadahadallo ay kula yeesheen madaxda Somaliland. Eritrea ayaa sheegaysa in safarkani uu qeyb ka yahay dadaal lagu doonayo in kor loogu qaado nabadda Geeska Afrika. Sagal Mustafe ayaa warbixintan Hargeysa kasoo dirtay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed. Kulankani oo ahaa mid albaabada u xidhnaayeen, saxaafaduna dibad joog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaanuu sheegay ujeedada ugu weyn ee wafdigani ay u yimaadeen ay tahay iskaashiga iyo xidhiidhka labada dal ee Eritrea iyo Somaliland.
Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu anaguna xagga iyaga u soo dhoweynay.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed, ayaa isna dhankiisa sheegay ujeedada safarkiisani.
So we said now we have been away and now it is time for us to
Waa tii aan maqnayne, haddana waa wakhtigii aanu imaan lahayn Somaliland si aan u indha-indhayno xaaladda. Haddana waxa aan la kulannay madaxweynaha, waannu maqalnay warbixintiisa oo ahayd mid xiiso iyo muhiimadba lahayd. Waxa uu noo sharaxay wax walba sida dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Haddana waxaannu gudbinaynaa warbixintaas, mana ahaanayso socodkii ugu dambeeyey ee noocaana, waxaanan rajaynaynaa inuu jiri doono mid labaad, saddexaad iyo kulamo sii socda.
Wafdigani ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona gudaha Somaliland, iyadoo isbeddel laxaadli haddaba uu ka bilaabmay Geeska Afrika ayaa imaanshaha wasiirkana qeyb ka ah isbeddelkaasi, waana markii ugu horreysay ee wafdi noocan oo ka socda Eritrea ay yimaadaan gudaha Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa maanta sheegtay in golaheeda wasiirada ay go-aan ka gaareen isbedello lagu sameeyo xeerarka hubka dalkaas, kadib xasuuqii Jimcihii ka dhacay laba masjid oo ku yaala magaalada Christchurch. Ra-iisul wasaare Jacinda Ardern ayaa sheegtay inay faahfaahin ku saabsan go-aanadan siin doonto warbaahinta iyo shacabka ka hor kulanka xiga ee golaha wasiirada ee Isniinta soo aadan. Tani waxa ay ugu dambeyn la micno tahay in 10 maalmood gudahood kadib ficilkii argagixiso aanu ku dhawaaqi doono isbedelada aan aaminsannahay in bulshadeenna ay ka dhigi doonaan kuwo amni dareema, ayay tiri ra-iisul wasaare Jacinda Ardern. Waxaa kaloo ay sheegtay in dhammaan meydadka 50-ka qof ee lagu dilay masjidka lagu wareejin doono qoysaskooda ugu dambeyn maalinta Arbacada, si loogu aaso si waafaqsan shareecada Islaamka. Madaxa baarista dembiyada dilka ee dalkaasi, Deborah Marshall, ayaa sheegtay in xafiiskeeda uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga shaqaynayo in meyd kasta lagu wareejiyo qoyskii saxda ahaa. Ma jirto wax ka xun in meydadka la isku qaldo oo meyd lagu wareejiyo qoys aan kiisa dhabta ahayn, ayay tiri. In ka badan 150 qof ayaa ku dhintay, boqolaal kalena waa la la'yahay kadib markii duufaanta Idai ay ku dhufatay meelo badan oo ka mid a Koonfur Bari Africa. Magaalada Beira ee dalka Mozambique ayaa ah meesha ugu daran ee ay dabaylahaasi ku dhufteen. Kooxa caalami ah oo ka socda hay-adaha Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas iyo shaqaalaha gargaarka degdega ah ayaa gaaray Axaddii magaalada dhibka badan uu ka dhashay, sida maanta lagu sheegay war ay hay-adaha soo saareen. Jamia Lisyur oo hogaaminaya kooxda gaartay magaalada ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad u daran, ayna u muuqato in 90% magaaladu ay burburtay. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in ka badan 1.5 milyan oo qof oo ku kala dhaqan dalalka Mozambique, Malawi iyo Zimbabwe in duufaantaasi ay saamaysay. Ugu dambeyntiina, xubnaha baarlamanka ugu jira xisbiga haya talada dalka Uganda ayaa taageeray iskuday uu madaxweyne Yoweri Museveni ku doonayo in mar kale dib loogu doorto hoggaanka dalkaasi, sida ku cad qaraar ay isku raaceen. Guul uu ka gaaro doorashada xigta oo dhacaysa 2021-ka ayaa xukunka Museveni oo 74 jir ah waxa ay gaarsiin doontaa 40 sano, taasi oo noqon doonta mid ka mida xukunadii ugu dheeraa Afrika. Guddi muhiim ah oo ka tirsan xisbiga talada haya ee NRM ayaa sidoo kale bishii tagtay taageeray in Museveni mar kale uu xukunka qabto. Go-aanka ugu dambeeya ee ergada xisbiga ayaa lagu dhawaaqi doonaa dhammaadka sanadkan. Qoraal maanta ka soo baxay xubnaha xisbiga NRM ee baarlamanka ayaa lagu yidhi: "Waxaan kula talinaynaa hoggaanka xisbiga iyo xubnaha kaleba in la sii wado hoggaanka hogaamiyaha aan jecelnahay ee walaalaha ee walaalkeen ah Yoweri Museveni ilaa 2021-ka iyo kadibba." Dowladda Museveni ayaa horay laba mar u bedeshay dastuurka dalkaas si loogu ogolaado in uu xukunka dheeraysto. Sanadii 2005-tii waxaa dastuurka laga saaray qodob dhigayay in laba xilli ka badan aan madaxweyne xilka hayn karin. 12 sano kadib waxaa laga saaray qodob dhigayay in qofka ka weyn 75 sano aanu xukunka qaban karin. Haatanna waa wararkii ciyaaraha. Waxaa inoo haya oo halkan ka soo jeedinaya Maxamuud Mascade oo Minneapolis jooga.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Gegida San Siro ee magaalada Milano waxaa habeenkii xalay ahaa mar kale fooda isku daray kooxaha kubadda cagta AC Milan iyo Inter Milan, oo ah laba kooxood oo isku magaalo ka dhisan, islamarkaana ka mid a kuwa isugu necab dunida. Ciyaarta dhex marta labadan kooxood ayaa laba bardhigaa amaba laga sarraysiiyaa kulanka El Clasico ee Barcelona iyo Real Madrid. Markii horyaalka Talyaanigu uu caada marayay, AC Milan iyo Inter habeenka ay ciyaarayaan cidima hurdi jirin oo dhammaanba taageerayaasha kubadda cagta ee dunidu kulankaa way sugi jireen. Ciddii xalay usoo jeedana ma aanay niyad jabin oo labada kooxood waxay soo bandhigeen kubad qurux badan oo ku dhisan weerar iyo weerar celis, difaaca la isuma gelin.
Kubadihii waayahan kooxaha waaweyn ay soo bandhigi jireen ee ahayd aan badihii oo keliya si kastoy tahaba ayaan habeenkii xalay ahaa lasoo bandhigin. Waa laysku raftay, waa la isweeraray, biraha ayaa layska garaacay, waxaana labada kooxood 90-kii daqiiqo ay ku kala baxeen 3 gool iyo 2 oo AC Milan lagu awood sheegtay. Waa kulankii labaad oo xiriira ee horyaalka wadanka Talyaaniga ee xilli ciyaareedkan ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ay ka badinayso AC. Gattuso oo lagu yaqaanay markuu isagu ciyaarayay nin aan baqin, caratama, islamarkaasina garoonka marba dhin ugu faagta, habeenkii xalay ah haddii uu kari karo, dhallinyaronimadiina uu leeyahay, garoonka wuu soo geli lahaa, laakiin wiilashii uu garoonka soo geliyey uma aanay abaalgudin. Saddex dhibcood oo aada ugu baahnaa, kaalinta saddexaadna uu ku fadhiyay kuna sii xajisan lahaa, ayay Inter Milan ka xayuubsatay. Haatanna kaalinta saddexaad ee horyaalka wadanka Talyaaniga iyada ayaa sidaa ku fadhiisatay oo AC Milan booska waa lagala baxay. Garoonka Benito Villamarin ee wadankaasi Spain ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Real Betisna waxaa taageerayaal aan kuwiisa ahayn ay ugu sacbiyeen ciyaaryahan Lionel Messi oo saddex gool ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Real Betis, kadib markii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay 4 gool iyo 1 ay ku badisay. Lionel Messi waxa uu ka mid yahay xidigaha dhifta ah ee garoomada kale markay goolasha dhaliyaan looga istaago loogana sacbiyo. Ciyaaryahan Luis Suarez ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka dhaawacmay, waxaana laga cabsi qabaa inuu ka maqnaado kulanka ay kooxdu horyaalka qaaradda Yurub kula kulmayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ugu dambeyntiina kooxaha kubadda koleyga ee Philadelphia 76ers iyo Milwaukee Bucks ayaa kulan xiiso badan habeenkii xalay ah uu dhex maray, waxaana guusha 130 iyo 125 ay ku raacday kooxda Philadelphia 76ers. Labadan kooxood kubad qurux badan ayay soo bandhigeen. Ciyaaryahan Giannis oo ay ku duushay kooxda Milwaukee Bucks ayaa waxa uu dhaliyey 52 dhibic, laakiinse 40-ka dhibcood oo Embiid uu dhaliyey ayaa guul u keenay kooxdiisa. Labadan wiil oo kasoo kala jeeda wadamada Cameroon iyo Nigeria ayaa ka mid ah xidigaha haatan loogu jecel yahay NBA da, waxaana dhowrka sane ee soo socda ay noqon doonaan kuwo inta badan aan kala harin oo isardin doona. Waxay haatan labadan kooxood Milwaukee iyo Philadelphia ku kala jiraan kaalimaha koowaad iyo saddexaad, oo Milwaukee Bucks iyo wiilka reer Nigeria ayaa hogaaminaya horyaalka NBA da ee xilli ciyaareedkan, oo 52 dhibcood ayaa kooxda Milwaukee ay leedahay. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii. Tan iyo kulan dambe oo Mascado idila sida iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Ridwaan Xaaji. Inta aynu kulmi doono haddii Eebaha wadda laheedmo berito, nabadgelyo.